Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. Ramadan Mubarak لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, walaalkin Halabuur Cawil Bile. Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelkayga, ay tahay markii kuugu horreysay, please subscribe saar, gambaleelkana furo saad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad baad sidoo kale ugu mahadsan tahay ka mid noqoshada channelkeena. Waxaan ku leeyahay thanks. Waa hagaag, maanta waxaan idiin waday barnaamij, laakiin barnaamijka waxaan ka yara horreysiinayaa tacsi ku timid Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe marta markii lasoo dhigay tacsida loo dirayey, dadkan "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun" bay ku bilaabeen, iyo labadii sawiroo meesha yaalla, Dayax Dalnuurshe iyo Farxiya. Kadib waan yara shikin, waxaan war si wuxuu jiraan bisinkeema, Dayax baa dee tii Alla ay ku timi mise Farxiyay ku timi? Waan yara naxar, labadooda mid kamid ah unbaa sawirto waanu qaadan. Waxaan siri waxbaa jira. Marka kolley dee geeridu waa xaq, dee kolley waynu wada dhimanaynaa dhammaanteenba, cidna waari maysa, laakiin waa la kala horeynaya. Marka waxaan siri niyow si wuxuu jiraan bisinkee, balse sidii aan moodayay way noqon weyda. Wax dhacday in uu ka saqiiray Dayax Dalnuurshe inankiisii ama wiilkiisii. Marka Dayax Dalnuurshe quraan uu tacsida u diri maayay, Farxiyana waan u diraya, maadaamay tahay hooyada dhashay wiilkaa yar. Dayax Dalnuurshe maadaamuu yahay mas-uulkii iyo aabihii dhalay wiilkaa, waxaan leeyahay labadoodaba samir yeymaan Allah idiga siiyo, bedel khayr qabana Allah idigu bedelo. Rabadaan, bishaa Rabadaan, Allah samir yeymaan ha idiga siiyo, bedel khayr qabana Allah idigu bedelo. Waxaan idin leeyahay samir yeymaan Allah idiga siiyo. Runtii waa kala laba markuu ilmaha adduunyadaad ku hesho magacaagii qaatood, ilmihii u noqday ilmahaagii, iyo markuu ilmihii isagoo nolol aanu kugu dhalin uu markiiba kaa saqiiro, waa kala laba. Marna faamiligaagii kusoo biiray, ka mid noqday, Ilaahay baana kaa jeclaaday. Marna faamiligaagii nasiib umuu yeelan inuu ka mid noqdo, balse adduunyadu inuu ku dhasho markiiba dib uga noqday ayuu Ilaahay u qoray. Marka adduunyada uu ku dhashay, uu arkay, uu ku noolaaday, qoyska Dayax Dalnuurshe ka mid noqday, haddana Ilaahay baa ka jeclaaday, xaggii loo badnaa uu aaday, waana la wada aadayaa. Badel khayr qaba Allah idinka siiyaan leeyahay, samir yeymaan. Waa hagaag. Haddaba halka aan kaga imaadataa, waxaa jirta arrin aada iiga yaabisay oon doonaya in dila wadaago, oo runtii muuqaalka aad in badan la yaabi doontaan. Balse horta muuqaalka inaan ka hor dhicin, horta muuqaalka ila soo arka, soo daawada, kadib aragtidiinana xagga hoose igula wadaagi doontaan, taydana waan idila wadaagi doonaa. Balse horta muuqaalka ila soo arka.
Qadiyadeydii, qarannimadeydii, waxaan dowladdayda kula talinaya ama dadkayga kula talinaya inay ka leexdaan waxyaalaha kaga xidhan Soomaaliya, si ay war wanaagsan u kala helaan, inay ka leexdaan arrimaha bulshada kala kaxaynaysa. Marka anigu calankayga Muqdisho la dhex taaganay.
Goobta halkee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Taleex ee caasimadda.
Wax ku ficila ma aragtin adeerta calanka wadata?
Hareerahayga taagan waa dhalinyar. Bal ku qabo kaamirada, muuji dhalinyarta. Wax ficiliya iyo wax soo eega midna ma arko. Marka waxaan leeyahay, sida aan dadku aanay inoo soocin, inagu inaan gaar isu saareen. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Adeer, Muqdishada iskale, meesha kale mar calankaaga.
Oo dhan aad baan u salaamaya. Qadiyadeedina wataa halkan, waa qarannimadeedii baan ka taagan. Marka qarannimadeeda sida loo qiimeynaya, waxaan jecelahay
Halkee joogtaa? Halkee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan caasimada. Imika waxaan joogaa xaafadda Taleex laydhaa. Dhalinyarta qaarkeedna waxaa bay leeyihiin.
Dadkaaga maxaa u sheegaysaa, dadkaaga Somaliland?
Dadkayga Somaliland waxaan leeyahay, liyo tikoorku waa horta wax ceeba, midab tikoorku waa wax ceeba. Dad badan baa ku kala tegey. Markaa tikoorku waa ceeb baan leeyahay dadkayga.
Inaad nin wanaagsan baa taa, calankaaga magaalada Muqdisho meeshaad kala mar.
Waad ujeedaan, inankani wuxuu ka hadlayaa in inankii lagu xidhay Somaliland ee calanka Soomaaliya xidhnaa, isagoo calankii Soomaaliya xidhan Hargeysa yimi, meesha dadku iskugu yimaadaan ama suuqa dadku ku kulmaan oo yimi, kadibna la xidhay, sidaa lagu xidhay oo la yidhi shacabkii iyo bulshada reer Somaliland oo 18-kii May u dabaaldegayo oo shucuurta dadku ay kacsan tahay baad soo dhex martay, kadibna shucuurta dadkaad kicisay, xaalad abuur baad ahayd, adigu kiis noocaasa lagu haystay oo sidaa aawadeed deedna lagu xidhay, kuna xidhan imaka.
Marka inagu taasu ka hadlaya, waxa uu taaganyay marka uu leeyahay madaxweyne, aniguna waxaan joogaa Muqdisho, welibana xaafadda Muqdisho kasii jooga u sheegay, waxaan sitaa calankaygii, cid alaale cid wax yeelaysa male. Waxa halkaa maraya wuxuu yihi waa reer Soomaaliya, dhammaantood waxay aaminsan yihiin Soomaaliya, dhammaantood waxay aaminsan yihiin calankii buluug ahaa ee xidigta ku taalay. Mid quray soo eegaya ama wax yeelaynaya ama hadal xun igu leena ma arkayo. Maasha Allah, waa dad wanaagsan, wuu mahadiyey, wax dhibaa kama sheeganayn, cid wax yeelaysana male, waana kuwa ayaa ka fadhiya buu yidhi, waabay ka ag hadlayaanba. Waxaan kuu sheegayaa weli haddaba madaxweyne, adigana aan baaqa kuugu soo diray xidhada dadka aad xidhaysa calanka Soomaaliya sita inaad iska dayso. Anigaba waniga shucuurtaydii iyo raygayga dadka la wadaagaya, cid wax yeelaysana male, qof kastaba fikirkiisa iyo aragtiisa loo daayo, saasuu ka wadaa mugtay. Marka waxaan aada laakiin ula yaabay siday reer Somaliland ay u gelayaan wiilka xidhan calanka buluuga ya iyo sida quruxda badan iskaga dhex taagan yahay wiilkaasi, aanay cidina waxba u oranaynin ama cidi aanay juuq u lahayn. Maasha Allah. Marka dhalinyaradu waxay ku qurux badan tahay marka ay isdhex joogaan weliba raaliska yihiin, soo ma? Marka wiilkani mabdi'iisii iyo aragtidiisii dad raalli kalaa oo ku taageersan buu helay, welibana waa caasimadii Muqdisho. Hawshu ma sahlana, hawl yarna maaha. Meesha waxaa ka dhacday gobonima ka dhacday. Marka hawshan waa hawl runtii aada iiga yaabisay oo runtii dee kolley bal aragtidiina iyo saad u aragteen bal xagga hoosaad iigu soo qori doontaan, iyo bal dee sababta wiilkani uu u muujinaya qadiyadiisii iyo sababtay reer Soomaaliya ama dadkaa ku hareereysan ay ula hadli waayeen ee juuq ugu leeyihin, bal xagga hoose iigu soo dhiga, bal idinkoo runtii aragtidiina ila wadaagaya. Waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim, aada iyo aad ba umahadsan tihiin ummadda Soomaaliyeed. Ramadaan Kariim, bishii Ramadaanna waa gabagabo. Waqtiyadana kale dadkeena waxay hahdaan ma soomaa baay, calaasha Ramadaan way sii socotaa, way tagtay. Marka waxaan idin leeyahay aada iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.